Waxaan xusayaa in tirada muddada 6da bilooda wariyaasha la xidhay ay yihiin 14 wariye, oo lix ka mid a lagu xidhay magaalada Ceerigaabo, halka saddex ka midana lagu xidhay gobolka Togdheer, iyo saddex lagu xidhay halkan oo ah Hargeysa, iyo xubin lagu xidhay Gebile. Tiradaasi waxay la mid tahay tiradii sanadkii hore ee 2024 xukuumaddii hore ay xabsiga u taxaabtay, oo tiradoodu ahayd dhammayd 14. Ayuunbaa sanadkanna haafkii u horreeyey ama 6dii bilood ee u horreysay ay la mid tahay tirada la xidhay. Runtii waxaanu codsanaynaa in la dedejiyo kiiska wariyahan loo haysto, in la dedejiyo oo la muddeeyo oo maxkamadantiisuna runtii ay degdegto, si haddii dembi lagu helana loogu qaado, haddii aan dembi lagu haynna oo xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waxyaabaha kale runtii aan isleeyahay way mudan tahay, xilliganna waa loo baahan yahay, waxaa ka mid ah in runtii la hirgeliyo xeerkii saxaafadda Somaliland ee kala xakameynayey warbaahinta iyo dowladda, ee mas-uuliyaddii warbaahintu lahayd sugayey, ee xaqii wariyuhu ku lahaa qarankiisa sugayey, si markaa ay u kala caddaadaan wax waliba. Waxaan kaloo aan soo jeedinaynaa kuna baaqaynaa in la joojiyo xadhigyada aan loo baahnayn. 14-kaa xadhig ee dhacay, laba xadhig oo ka mida oo xadhiggani ka mid yahay iyo qof kale oo Ceergaabo lagu xidhay ayuunbaa kiisaskooda ay gaadheen maxkamadda. Inta kale waxay ahaayeen kiisas aan markaa maxkamadda gaadhin. Marka waxaan u baahannahay oo taasina muujinaysaa in xadhigyo aan loo baahnayni ay dhaceen muddada 6da bilooda. Marka waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo xadhigyada ama xadhigga saxafiyiinta ee aan loo baahnayn. Waxyaabaha kale aan saxaafadda reer Somaliland kula dardaarmayna aan u soo jeedinayno waxaa ka mid a inay ilaaliyaan mas-uuliyadda saaran, social responsibilityga saaran ilaaliyaan, ay ku shaqeeyaan ethicskii iyo anshixii saxaafadda ay ku shaqeeyaan, iyagu mar walba cidda dulmanaha ay noqdaan baan soo jeedinaynaa. Qaranka Somaliland iyo xukuumadda haddana waxaan ugu baaqaynaa inay joojiso xadhigga saxaafadda. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in la dedejiyo xeerka saxaafadda ee golaha horyaalla. Intaasiba waxayn qabnaa inay qayb ka noqon karaan tacadiyada saxafiyiinta ee had iyo jeer soo noqnoqda, waxyaabaha keenaya inay qayb ka yihiin oo ay ugu mudan tahan isleeyahay maanta waa loo baahan yahay commissionkii ka shaqayn lahaa, hadday noqoto doodista wariyaasha iyo hadday noqoto dacwadaha ka dhanka miidiyaha intaba. Kiiska wariyaashu waa kiisas soo noqnoqday, waxay u baahan yihiin xal waara in laga gaadho. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Gudoomiye, wasiir ka mid ah xukuumaddu wuxuu ku faanay inaanay jirin cid u xidhan amar wasiir iyo amar madaxweyne toona. Idinkuna weriye 20 shay ka badan xidhan baad ayaad ka hadlaysaa. Marka wasiirku tolo maxaa miyadaan wada socon?
Waxaan filayaa dee shaqooyinka waa la kala leeyahay. Haddaad eegto wasaaradda warfaafinta laftarkeedu hore waxay u sheegtay in tirada wariyaasha la xidhaa yihiin saddex weriye oo keliya bay og yihiin. Tiimam kalena saasoo kale ayuunbay sheegeen, laakiin tirada rasmiga waa 14 weriye oo saddex ka mida la xidhay isla bishan aynu ku jirno, Juun aynu ku jirna la xidhay, oo mid ka mid a Hargeysa lagu xidhay, laba ka midana Ceergaabo lagu xidhay. Marka taasi waxay runtii muujinaysaa in dee dowladda laftarkeedu aanay ka warhaynin xadhigga iyo tacadiyada dhacaya. Waxay kaloo muujinaysaa in tirada xadhigga ee la xidhay gobolka meesha la yidhahdo Sanaag oo kale ay tahay tirada ugu badan, oo dee lix weriye oo halkaa lagu xidhay waad dareemi karaysaa, iyo saddex weriye lagu xidhay gobolka Togdheer. Marka runtii inaan dee riboodka aanay haynin way muuqataa, laakiin xogta rasmigaanu haynaa waa 14 weriye.
Gudoomiye, habeen hore buu lahaa ma jirta cid u xidhan.
Waxaa kuu caddaynaysaa haddii cidda been sheegaysa maxkamadda waa kan wariyihii u dambeeyey maanta kiiskiisii aynu dhegeysanayno, kii kalena shalay tole lagu xukumay magaalada Ceerigaabo, weliba ganaax lagu xukumay. Weriyaal kaleoo la xidhay waan sii daynayna ay jiraan. Taa waa caddaynayna, haddii caddaynteeda loo baahdo ciddii u baahan waa hordhigayna.
Maanta oy taariikhdu tahay 15-kii Juun 2025, waxaanu dacwaddiisa fadhigii maxkamadda u fadhiisanay dacwad anigoo ka mid ahaa qareennadii u doodayey saxafiga Cabdiqaadir Maxamed oo muddo iminka ku dhowaad bila ku xidhan xarunta dembi baadhista CID da Hargeysa. Eedeysanaha waxaa lagu eedeynayey war been abuura iyo sumcad dilid, qodobka 200, 328 ee xeerka ciqaabta guud iyo 220 xeerka ciqaabta guud. Maanta eeddii waa loo akhriyey, dembigaa ma qaba buu yidhi.
Inkastoo saxafiga lagu eedeynayo sababtuu yidhi ma qabo, wuxuu la soo degay video ah uu kala soo degay TikToka, laakiin sawir aad samaysay baa lagu eedeynaya. Isaguna siduu ku dacwoonayo ama uu maxkamaddaba ka hor sheegay muu samayn, laakiin wuu soo xigtay, cid buu kala soo degay, TikTok buu kala soo degay qoraal samaysan oo uu ku dul qoray. Horta wixii aanu dooranay muxuu ahaa? Riwaayaddii ahayd isagoo soo xiganaya ayuu qoraal ku dul qoray. Marka maxkamaddu maantay bilaabantay fadhigiisii, fadhi labaad baa dib loogu mudeeyey. Insha Allahu tacaala maxkamaddan waxaan ka sugaynaa inuu cadaalad helo.